بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaabaha aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah horumarka ayaa waxaan u soo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaan u soo qaybinay. Horumarka adduunyadana waxaan u qaybinay laba qaybood: horumar oo qofka ka muuqda iyo horumar aan qofka ka muuqaninoo gudihiisa ku jira. Horumarka qofka ka muuqda waxaan soo sheegnay qofka waxaa waaya inuu ka hormaro aqoonta, dhaqaalaha, taranka iyo muuqaalka. Horumarka gudaha ku jirana kalsoonida iyo qofka inuu caatifadiisa uu xakameeyo oo xukumo, iyo go'aan qaadashada iyo wixii loo sheegay inuu hubsado. Kuwaasna waxaa la yidhahdaa horumarka xagga gudaha. Horumarka aakhirana waxaan u soo qaybinay laba qaybood: xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya inuu xoogaysan yahay, iyo xiriirka adiga iyo makhluuqaadka idinka dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarkaasi waxyaabaha ka hortagaya, baabi'inaya, waxaa ka mid ah mashaakilaadka iyo barbaleemka. Iyo horumarkaasi maxaa hortaagan, iyo mashaakilaadka iyo barbaleemka dhexdeenna yaalla yaa abuuraaya, iyo caafimaad dirida yaa sababa. Saddexdaasi ayuu mowduuceen ahaa oo soo hoosgalaysa horumarka qofka maxaa hortaagan. Waxaan soo sheegnay horumarka qofka waxaa hortaagan wax bannaanka ka jira ma jiro, gudihiisa u waay. Cid kale oo horumarkiisii wax waaye ka hortaagnaan karta ma jirto. Cid bannaanka ka jirto oo mashaakilaad u abuuraysa ma jirto. Cid bannaanka ka jirto caafimaad darada u keenaysa ma jirto. Waa gudihiisa. Gudahaagii ayaa warka waxa waaye ayaa waxaas oo dhan ay ku kooban yihiin. Waxaasina waxaa sababa, waxaan soo sheegnay magaca u bixinay axwaal ayaan u bixinay. Macnaha qofka horumarka maxaa ka hortaagan? Axwaal. Mashaakilaadka iyo barbaleemka maxaa samaynaya? Axwaal. Xanuun caafimaad darida maxaa abuuraya, maxaa sababaya? Axwaal. Axwaal maxay tahay? Waan soo sharaxnay. Laakiin qofka marku ay ku cusub tahay axwaasha maxay tahay wuu isweydiinayaa. Axwaal waxaa la yidhaahdaa nafta adiga kugu jirto oo Ilaahay ku yidhi inna nafsa la amaaratun bisuu, iyo qariinka jinniga oo aakhiro markii la tago wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu dhahaya, iyo shaydaankii weynaa oo uu ku dhaartay in dadka oo dhan naar jahanamo inuu ku ururiyo, adduunyo aakhiraba inuu weydaariyo. Saddexdaasi howlo ay qabanayaan, shaqo ay qabanayaan ayaa waxaa la yidhahdaa axwaal. Qof kastana way la xidhiirtaa. Marka shaqadaasi, axwaashaasi marka maxay ka shaqaysaa? Marka waxa waaye si uu qofka horumarkiisana u hor istaagto, waxa waaye mashaakilaad iyo barbaleemna ay u abuurto, xanuunada iyo caafimaad daridana ay u sababto. Waxaan soo sheegnay waxa waaye waxyaabaha meelaha ay ka shaqaysato oo saldhigga u ah waa afar meelood. Afartaasna waxaan soo sheegnay afar ka bilaabato ha ayaan soo sheegnay. Axwaasha waxyaabaha ay isticmaalayso waa hadalka qofka uu hadlaayo. Waxay kaloo isticmaalaysaa aan dhahnay hunguriga uu qofka uu cunaayo. Waxaa kaloo isticmaalaysaan dhahnay waxa waa hurdada uu qofka hurdaayo. Waxaa kaloo isticmaalaysaan dhahnay hawada iyo damaca qofka uu ku jiro. Afartaasay ka dhex shaqaysataa axwaal. Haddii aad fahamto waxyaabaha kuu sababaya horumar la'aanta, waxa waaye waa gudahaaga waaye. Waxaan shaqadan ka socotaba waxaa dhibka kugu haayo, mashaakilaadka abuuraayo, caafimaad darada sababaya, horumarka hortaagan waa axwaashaas.
Afarta meelood ay ka shaqeeyaan waxaan horey usoo sharaxnay. Hadalka ayay isticmaalaysaa. Hadalka see u isticmaalaysaa? Maxaa dana ugu jira hadalka? Waxay u isticmaalaysaa qofka bini aadanka ah. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay, waxaa la rabaa qofkii aakhire Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysani, waxaa la yidhi: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka inuu khayr ku hadlo ama inuu iska aamuso. Qofka hadduusan khayr ku hadlin ama uu aamusin, waxa waaye wuxuu ku hadlaya haddii wax aan khayr aan ahayn uu ku hadlo, waxa waaye waa axwaal. Axwaal ayaa ku shaqaysanaysaa, isagoo dhan waa remote control waaye, waa la wataa, afkiisaa lagu hadlayaa, waxa xumaanta afkiisa lagu hadlayaa. Hadduu asaga axwaasha intuu fahmo iska qaban waayo, dhibaatadeedana asagay u imaanaysaa, dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhiraba. Waxa waaye hadalkan waan soo sheegnay say u isticmaalayso. Hurdada ayaan soo sharaxnay. Hurdada waxaa lagu faray inaad habeenkii markaad cishaha maalintii aad shaqaysato, habeenkiina markii cishaha aad dukataba inaad horay ka seexato. Axwaasha marka waxay jeceshahay in aadan habeenkii aadan wakhtigii loogu talagalay aadan seexanin, wakhti dambe lagu gaarsiiyo. Waxa waaye axwaasha ka shaqaynaysa. Adigaba waa lagu wataa inaad intaad waxa waaye axwaal fahamto. Haddaad iska qaban weyso, waxyaabaha dhibaatada ka timaadana, caafimaad darrada ha noqoto, xanuun ha noqdo, horumar la'aan ha noqdo, dhibaatadan adiga ayay kugu dhacaysaa, dhibaato adduunyo, dhibaato aakhiraba. Marka haddii habeenkii waxaa la yidhaha laba qaybooda loo qaybiyaa cishaha markii la dukado. Markii cishaha la dukado, waxa waaye ilaa 8 sax habeennimo laga gaarayo, waxyaabaha cudurrada iyo waxyaabaha waxawaaye dadka dhibaateeyo oo dhan waqtiyadaasay soo degayaan. In laga gabado oo markii cisho la dukada horey laga seexda ayaa la is amray. Axwaasha marka ma ogola qofka inuu horumar gaaro, horumar adduunyo, horumar aakhiro inuu gaaro ma ogola. Waxay ka shaqaynaysaa waxa waaye inaad ilaa habeenkii waktigii la seexan lahaa hurdada maxaan ku rahda lagaa mashquuliyo, wax kal waxaadan garanayn in lagugu mashquuliyo, wax meel laga soo xiray aadan garanayn, telefoonba ha ugu badnaadee, wax aad daawanaysa ha ahaato, wax uun haddaadan hataa shar daawanayno khayr daawanaysa, hataa waxyaabaha waktiga lagaaga qaadayo, adiga waxaad daawanaysa keliya ha fiirinayna, waktiga lagaa beerdaraynaayo oo waxa waaye xanuunadan iyo waxyaabaha dhibaatooyinka dhacaya ka gaba lagu yiri ayaa la rabaa inaad ay kugu dhacaan. Waxa waaye markii wakti dambe aad seexato, waktigii naxariista Ilaahay iyo barwaaqada iyo dembi dhaafka iyo rabituugga iyo la galaayay oo Qur'aanka la akhrisanaayana, waxa waaye hurda ayay axwaasha rabtaa, ay markaas hurdo kugu ridaysaa. Hurdada 5 saac, 6 saac, 7 saac kadib aad seexato, goormaa 8 saac wixii ka dambeeyana aad ka faa'iidaysanaysaa. Marka axwaasha waxay ayada waxay ilaashanaysaa waxa waaye si aad horumar adduunyada u gaarin, horumar aakhirana aad u gaarin, xagga hurdada ayay isticmaalaysaa. Haddaad fahamto oo aad iska qabatana, adigaa horumar gaaraya, waxa waaye adduunyo iyo aakhiraba. Haddii adiga axwaashaada waxay rabto aad ka shaqay aad u ogolaatana inay kaaga dhigayso, inay kuu naseexaynayso, iska kaa dhigayso, waxa waaye axwaashaasi khayr kuma rabto. Cadow oo gudahaaga ku jiro oo aan khayr kula rabin oo hurdadaas kala isticmaalayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan soo sharaxnay, waxa waaye hadalka waan sharaxnay, hurdada waan sharaxnay, hungurigana axwaasha say u isticmaalayso, hunguriga ayay isticmaalaysaa. Waxa adiga aad cunayso ayay isticmaalaysaa. Maxaa yeelay qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulka, minhaa khalaqnaakum aa layidhi, dhulkaas ayaa lanaga abuuray. Waxa caafimaadkeena ku jira waxa dhulka ka soo baxa inaan cunno, wixii aan dhulka ka soo bixin oo warshad soo saarta, warshad kiimika lagu soo daray, oo waxa waaye waxyaabahan loo yaqaano junk foodka la yidhaahdo, waxyaabahan oo dhan waxaa rabta axwaasha ayaa rabta. Waxyaabaha adiga caafimaadka kugu jira oo dhulka ka soo baxayna, oo masago ha ahaato, cambuulo ha ahaato, soor ha ahaato, digir ha ahaato, wax allaala wixii dhulka ka soo baxay, cagaar ha ahaado, waxaas ayaa lagugu talagalay oo caafimaadkaagana waxa waaye loogu talagalay. Marka axwaasha marka waxay aad ay jeceshahay waxyaabaha adiga dhibaatada kugu jiro ayay jeceshahay, oo junk foodka uga horeeyo, oo waxyaabahaas oo dhan, waxa bariiska iyo baastada iyo waxyaabahan warshadaha ay soo saareen iyo waxaan saliidaha lagu shiilay, sambuuskan iyo burkan iyo Ramadaanka lagu rafaadsan yahay.
Waxaas oo dhan wax axwaasha rabto waayo. Ayadaa ka soo shaqaysatay, ayadaa barnaamijkaasi abaabulaysa, waxa waaye qofkana ay jeclaysiinaysaa, wax fiican uga dhigaysaa, laakiin waxa waaye wax dhibaatadaada ku jira waay. Marka haddii wixii caafimaad kugu jiray aad cuni weyso oo waxaan caafimaad kugu jirin oo axwaasha ay rabto aad cunto, waxa waaye dhibaatada ka timaada aday dhibaatada kugu soo noqonaysaa, cid kale kuguma soo noqonayso. Marka cadowga gudaha ku jira ayaa wuxuu rabaa dhibaato, waxa waaye horumar la'aan, dhibaatada oo waxa waaye caafimaad darrada, dhibaatada maxaan ku raha mashaakilaadka, sidaasay ku samaysmayaan. Marka waxaa noo dambeeyey axwaasha waxyaabaha isticmaalaysay afaraan dhahnay. Hadalka waan ogaanay, isagoo sharxana waa arki doonaa. Waxa waaye hurdada waan ogaanay, hungurigana waan ogaanay, hawada aan u imaana. Marka axwaasha qofka hawada waxay isticmaalaysaa, qofka hawadiisa isticmaalaysaa. Wuxuu qofka uu maxaan ku rahdaa hawada uu damaciisa iyo hawadiisa inuu meel gaaro, waxa waa ay isticmaalaysaa. Axwaasha wax allaala wixii ayada kuu sheegto oo dhan wax adiga dhibaato kuugu jiro waayo. Hawada mithaal aan soo qaadano. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqo haysto, shaqadaasana ay ku filan tahay, waxa waaye guriga uu degan yahay waxa uu ku bixinaayo, waxa waaye raashinka wax uu ku gadanaayo, waxa waaye waxyaabaha ilmaha dadkiis ilmihiis wax ku baranaayo, wixii waxaa laga yaabaa inuu wixiis ay isku toosan yihiin. Axwaasha marka waxay jeceshahay qofkaani inuu deganaado oo deganaan uu wixiisa ku cuno oo deganaan uu ku cibaadaysto, horumar adduunya, horumar aakhire inuu gaaro ma rabto. Markaasaa waxay ku qorshaynaysaa jadwal dhiilal adiga aydan maxaan ku rahda aadan tabarba u haynin ayay dhiilkaasa lagu keenay, kana faa'iida laga helaya, kana waxyaabo fara badan ayay kugu soo furaysaa. Adigana hawadaasaa lagaaga faa'iidaysanayaa, wax inaad waxa waaye horumar aad gaarayso ayaad u arkaysaa. Markaasaa waxa waaye waxa baaba'aya noloshaadi ayaa baaba'aysa. Mararka qaar waxaa dhici karta qof ganacsi uu haysto oo shaqo fiican uu haysto ama meel uu ka shaqaynayo mishaar fiican uu haysto, ayaa axwaasha waxay ka dhaadhicinaysaa waxaan inaysan asaga u qalmin oo inuu maxaan ku rahdaa tahriibo oo galbeedka aado ama Maraykan aado ama Yurub aado. Qofkii shaqadiisii wixiisoo dhan intuu iska xaraasho ayaa waxaa laga tuurayaa meel uusan maxaan ku rahdaa uusan qiimo ku lahayn. Waxa waaye waxaa dhici karta qofkii dad loo shaqaynayo oo ganacsato ahaa oo maxaan ku rahdaa ama mishaar fiican qaadanaya ama noloshiis ku toosnayd ayaa waxaa laga tuurayaa guryo dhaadheer intay loo soo sawiro oo uusan asaga lahayn oo dad dhistay, ayaa waxaa hawadii waxaa laga shubayaa qofkii in buufis lagu rido. Cudurka buufiska la yidhaahdana waxaa wadata axwaal. Qofka waxaa waaye axwaal ayaa buufiska wadata. Dad badan baa dhici karta mararka qaar, magaalooyin fara badanna aan ku soo arkay South Africa ugu dambaysay, qof baa waxaad arkaysaa oo waxa waaye dad loo shaqaynayay oo ganacsato ahaa oo maxaan ku rahdaa gawaarida ugu qaalisan sanad kastaba iska babedelaayay, ayaa waxa waaye warqad intuu UN-ka u qorto oo waxa waaye axwaasha ku qalqaalinaysa oo uu leeyahay aniga saas waayo waa la cidhaay kan, inuu asagoo taajir ahaa wixiisa oo dhan intuu ka tago oo Maraykan tago oo shaqada ugu fiican oo ugu lacagta badan inuu bambariska oo dadka waayeliinta laga bedelayo inuu ka shaqeeyo, asagoo oo sharaf lahaa ayaa axwaashii wixii ku abuurtay way ihaanaysay, dhulka lagu jiiday. Qofkii sharafta lahaa oo loo shaqaynayay, qofkii sharafta lahaa meel fiican ka shaqaysanayay ayaa meel liita ayaa la geynayaa, mana soo bixi karo, wixiina waa ka baaba'een shaqadii uu hayay. Axwaasha waxyaabaha oo qofka ay qoorta u gelinaysa waxaa ka mid ah qofka lacag buu helayaa, fursada Ilaahay siinaya lacagtiya. Waxa waaye axwaasha waxay ka dhaadhicinaysaa guri dabaq dheer inuu dhiso. Gurigii dabaqa dheer waxaa laga yaabaa inuu lacag uu ku bixiyo lacagtaasi iyo lacag uu ku dhisi kara inuu haayo. Markaasaa asagoo wixii shaqadii uu ku jiro ayaa haddana waxaa loo keenaya hawadii. Axwaasha waxay adeegsanaysaa hawadiya, qofka hawadiisii guri kalaa loo keenayaa, kana raqiisa gadaa ley, haddana wuu gadayaa, kana raqiisa. Markaasaa wixii oo dhan intuu isku qodo oo waxa waaye kan uu qodan yahay, kan uu qodan yahay, oo dadkii guryaha gadan lahaa culeys laga saaro oo wax gadmi waayaan, oo dadkii dhagaxyaha kontraad ka sii lacag ka rabaan uusan haynin, kuwii shamiindadii lacag uu haynin, biyihii lacag uu haynin, teleefoonada uu qaban karin, oo guryihiisa iyo meelihii uu tagaayay iyo masaajidii uu ku tukanayay ka dhuunto, cariiri iyo cadaab. Waxa waaye barwaaquu ku jiray, wixiisa tartiib inuu u wata la rabay, waxa waaye horumarkiisa tartiib tartiib u watay, Ayaa waxaa lagu furayaa mawjad uusan asaga awood u lahayn ayaa lagu furayaa. Markaasaa qofkii waxa waaye laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, xaggana ma jiro, intana ma jiro. Marka qofkii shalay sharafta lahaa oo shaqaysanaya oo wixiisa u toosnayd ayaa axwaasha waxay ku shubaysaa waxyaabo oo buufis la yidhaahdo, nooc kastaba aado. Buufis waa kala nooc badan yahay. Buufiska dhoofka keliya maaha, buufiska hagga ganacsiga iyo hawada qofka wuxuusan awood u lahayn boqolaal fiilo intuu isku furfuro. Maxaa laga yaaba adaa dukaankaaga iyo waxaaga oo dhan ay kuu toosan yihiin, ayaa waxaa laga yaaba qof intuu ku yidhahdo dhiil uu ku keeno, intaasoo faa'iide ayaad ka helaysaa intuu dhaho, oo wixii kaasha uu haystay oo dukaan shaqadiis uu ku watay uu u dhiibo. Kadibna waxaa waaye lacago dukaankii waxa lagu wadaa la rabaa deemo uu soo qaado oo deemihii iska bixin waayo, oo waxa waaye shaqadiisii ay u qawabaneed oo ay marka uu saas ku kaco, laga yaabo in faraqa loogu dhego. Marka axwaasha waxyaabaha dadka dhibaatada ku hayo waa axwaasha qofka gudihiisa ku jirta waaye. Marka markaad ogaato waxa waaye axwaasha siday horumarka u hortaagan tahay, oo waxa waaye say u isticmaalaysaa, maxaan ku idhaahdaa, maxay ka shaqaysanaysaa, waxa waaye haddaad ogaato oo adiga aad iska qaban weyso, ama oo axwaasha nafteedaba gudahaaga intay kaa dhaadhiciso oo tira waxaan la sheegaya wax jira ma ahan, oo ay ku tiraahdo, adigana axwaasha inaad difaacda ay noqoto, waxaan wax jira maahan aad tiraahdo, weliga saasaad iskaga da wareegaysaa. Waxa waaye xikmadda, alxikmatu daalatu lmu'mina lila. Xikmad markii lagu keeno qofka mu'minka baadi ka maqan waayo, baadidaasi meesha uu ka helo inuu ka qaato waayo. Marka mawduucaani oo axwaasha la yidhaahdo, oo naf iyo shaydaan iyo qariin wax ay sameeyeen dadka horumarka u diidan, mashaakilaadka samaynaya oo caafimaad darada ka shaqaynaya, waxa waaye haddii aad fahamto noloshaadu way isbedelaysaa. Waxaan kaloo u gudbi doonaa waxa waaye mashaakilaadka axwaasha say u samaysaa, waxa waaye sidee waxaasoo dhan looga hortegi karaa. Waxa waaye intaas oo dhan casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharxi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.